Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum, ee uu qoray alimaam alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Taahir binu Moxamed Albaqdaadiyu, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 429. Waa muddo hadda kun iyo xoogaa sana laga joogo ayuu sheekhu dhintay, waa raggii hore weye. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey oon ka hadlaynay baabkii ka hadlayey awsaafu alfirqati annaajiyati wa bayaanu maxaasiniha, firqada naajiyada ah iyo wanaagyaalkeeda oo la caddeeyo. Wuxuu yihi sheekhu: alfaslu saadisu, fasalkii lixaad. Marka baab la yidhaha xagga tarjamada, marka la yidhaha horta kitaab, waxaa soo hoosgeli kara baab, baabo badan. Marka baab la yidhaahdana waxaa soo hoosgala fasallo, marmarka qaarkoodna ma soo hoosgalaan. Marka fasal la yidhaahdana waxaa soo hoosgeli kara farac iyo masaa'il iyo tambiih iyo wax la yidhaah. Marka hadda baab baan kasoo hadlaynay, awsaafu alfirqati annaajiyati wa bayaanu maxaasiniha, oo fasallo u qeybsamay. Fasalkiisi lixaad ayaan ka hadlaynaa oo ku saabsan fadliga Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin iyo culumtoodu inta nooca ay u kala baxdo cilmigoodu iyo a'imadooda ayaan ka sheekaynayna. Yacni qolo walba waxay ku faantaa culimo. Marka Ahlusunna Waljamaaca culimadooda ayaa lagu soo bandhigi. Ninkii laakiin wax kale kuu sheegta, waa inaad tidhaa adiguna bal hadda culimadiina soo bandhig aan ku aragne, yani inaad tidhaa wey. Wuxuu yihi sheekhu: alfaslu saadisu min fusuuli hada albaab fi bayaani fadaa'ili ahli sunnati, ahlu sunnaha fadligooda ayuu ku saabsan yahay caddayntiis, wa anwaaci culuumihim, iyo cilmigooda inta nooce uu yahay noocyadiis, wa a'immatihim, iyo a'imadooda xagga fiqiga, xagga caqiidada, xagga naxwaha ee carabiyada iyo adabka ayaa lagu sheegayaa maanta. Bal hadda dhegeyso. Wuxuu yihi sheekhu Baqdaadi raxmatullaahi tacaala calayhi, kun iyo xoogaa sano ka hor ayuu kitaabkan qoray. Waa inagii nidhi wuxuu dhintay 429 markii hijradii laga joogay. Kitaabkana intuuna dhimanin buu qoray raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka markaas ayuu ka sheekeynaya a'imadii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax kale kuula yimaado oo ku yidhaahdo wadaad waa dhoweyd ba yimid, inuu ku yidhaahdo wadaadkaasa wixiisu ayaa wax walba uu sax yahay. Bal hadda dhegeyso, sheekhu wuxuu ku yidhaha: iclam, ogow, annahu shaniya laa khaslata, yacni arrin oo min alkhisaali, arrimo kamida, allatii tucaddu, taasoo lagu tiriyo, filmafaakhiri, inay tahay arrin lagu faano, liahlilislaam, ahlu islaamka, dadka islaamka ahalka u ah, ummadda muslimka dhexdeeda wax loo arko inuu yahay wax sharaf ah oo lagu faano, oo min almacaarifi waalculuum, min almacaarifi aqoon iyo walculuumi cilmiga ah, iyo wa anwaaci lijtihaadaat, ijtihaadka noocyadiisa kala duwana, ma jiro ilaa hadduu jirase waliahli sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa u sugnaaday, fii meydaaniha, arrintaa iyada ah majaalkeeda, alqidaxu lmucallaa, yacni asahmu lfaa'is waxaa la yidhaha, yani waxay ku leeyihiin inta ugu fiican alqidax almucallaa, yani asahmu alfaa'is, yacni qoriga markii sahmi sahmi laysu kala saaro, sahmiga faa'iska ahee guulaystay iyagaa iska leh. Wasahmu alawfar, qeybta sahmi waxaa loo jeedaa qeyb, qeybta oo badanna iyaga ayaa iskale Ahlusunna Waljamaaca cilmi kasta. Inta yarna yaa iskale? Kooxaha kale bidcada ah. Faduunaka, bal qabso, khali baalaka, faduunaka bimacnaa khud, waan kuu tirine. Faduunaka, qabso, a'imata usuuli diin, culimada oo usuuludiinka. Usuuludiin marka la yidhaahdo waxa weeye usuululfiqhi iyo caqiidada, labadaasa usuuludiin yaa laisku yidhaah. Marka sheekhu muxuu ku yidhi?
Bal culimadii baan kala qaadqaadaya. Marka ugu horeysa, faduunaka, qabso a'imata usuuli diin. Bal marka hore culimada oo usuuludiinka iyo wa culima alkalaam, culimada oo caqiidada oo min ahli sunnati, ahlu sunnaha ah. Wuxuu yidhi aan ka bilowno culimada usuuludiin iyo gaar ahaan culimada caqiidada. Cilmulkalaam waa cilmu lcaqiida. Dadka qaarkii waxaa laga yaaba si khalada inay u fahmaan. Intii Ahlu Sunna Waljamaaca ayna diiwaan gelin cilmigan caqiidada, ilaan cilmi walba mar baa la diiwaan geliyey. Qur'aanka markii ugu horreysay la qoray, xadiidka ayaa ku-xigoo la ururiyey, fiqhiga ayay culimadii alifeen, a'imadii afartahayd iyo wixii ka dambeeyey, naxwadii baa la dejiyey, caqiidadana iyadana waa la alifay oo inagii soo sheegno Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiisa iyo Abumansuur Almaturidi iyo atbaacdooda ayaa diiwaan geliyey oo Ahlu Sunna Waljamaca calaa dariiqatihim ku diiwaan geliyey oo daafacay. Marka sheekhu muxuu ku yidhi? Marka ugu horeysa bal culimada qabse buu ku yidhi, aan wax kaaga sheegay culimada caqiidada. Fa awalu mutakalimiihim, mutakalim yani culimada caqiidada mutakalim la yidhaha oo yani dadka bidcada la dooda. Fa awalu mutakalimiihim min asaxaabati, xagga asxaabta marka la eega Ahlusunna Waljamaaca mutakalimkii ugu horeeyey Caliyu bnu Abi Taalibin, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa. Karama allaahu, ilaahay ha karaameeya, wajhahu, wejigiisa, xaythu naadara, wuxuu la doodoo la munaadarooday alkhawaarija, khawaarij markay ka baxeen, fii masaa'ili lwacdi waalwaciid, wacdiga iyo waciidka ayuu kula munaadarooday. Inagii soo marnay wacdi iyo waciid. Yani waxa weeye Ahlusunna Waljamaca maxay qabaan? Wacdi waa wixii Ilaahay ballan qaaday oo dadka mu'miniinta uu ballan qaaday oo khayra. Waciidna waxaa weeye dadka ehlu macsiyada ah wuxuu Ilaahay uu ugu goodiyey. Marka yacna wacdi iyo waciid dee waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca iyo way ku kala duwan yihiin, marar badanna waan soo fasirnay. Cali baa kula mubaayacooday nimanka iyaga ah. Wanaadara Cali wuxuu la mubaayacoodoo kale alqadariyata fi lmashii'ati walistidaacati walqadari, mashiicada doonida Ilaahay, istidaacada iyo qadarka. Mashiicada yani doonida Ilahay, Ahlusunna Waljamaca Ilahay wuxuu doono mooyeen wax kale adigu ma dooni kartid. Wuxuu Ilaahay doono unbaa dooni kartaa, wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah. Qadarka yani wax walba Ilaahay baa qadaray, khayr iyo shar. Marka bidcaduna dee waa madhab ka duwan, waa inagii soo maray. Uma Cabdullaahi bni Cumar, Cali waxaa ku xigay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, xaythu tabara'a, markuu ka beri noqday, min Macbad Aljuhaniyi fii nafyihi alqadara. Ninkaa la yidhaaha Macbad Aljuhani, xadiidkii oo Saxiixulmuslim ku yiilay, markuu ka beri noqday markii uu ninkaasi qadarka uu ku hadlay, Saxiixayn yaalaan jeclahay labaduba ay ku yaalaan, oo loo sheego lay ninkaasi qadarka wuu diidan yahay, Cabdullaahi bin Cumar beri buu ka noqday. Wa awalu mutakalimiyi ahli sunnati min ataabiciina Cumar binu Cabdulcaziiz buu hi sheekhu. Marka asxaabtii laga yimaado, dadka mutakalimiinta ahaa ee cilmiga caqiidada ka hadlayay bidariiqatin caqliya, dariiqo oo caqli oo cilmigan oo caqliga la adeegsanayo ku doodayay, waxaa ka mid ahaa Cumar binu Cabdilcaziiz, ninkii caadilka ahaa oo qaarkood ay ku tilmaamaan khaliifkii shanaad yani inuu ahaa, ay qaarkood yani ay ka dhigaanba, oo ninkii caadilka ahaa ee caanka ahaa khaamis khulafaa qaarkood ay ku tiriyaan. Ninkaas ayaa isagana ka mid ahaa marka asxaabta laga yimaado taabiciinta loo soo gudbo. Walahu waxaa u sugnaatay risaalatun baliigatun, risaalo oo xeel dheer, fi raddi cala alqadariyati, radin qadariyada la radinayana uu ka qoray. Uma Zayd bnu Cali Zayn lcaabidiin ayaa ku soo xigay. Walahu kitaabun buu leeyahay fi raddi cala alqadariyati, oo qadariyada uu ku radinayo. Uma Alxasan Albasri, Xasanulbasri ayaa kamida, wa risaalatuhu ilaa Cumar bn Cabdilcaziiz, risaaladii uu u qoray Cumar bnu Cabdilcaziiz fii dami lqadariyati, isagoo qadariyada ku caayaya, hee macruufatun, waa la yaqaanaa buuri. Uma Shacbiyu, sheekhaa caanka ayaa ku xigay. Wa kaana Shacbi wuxuu ahaa ashadda annaasi cala alqadariyati, qadariyada ninka ugu daran. Uma Zuhriyu ayaa ku xigay, wa huwa aladii aftaa. Zuhri waa ninkii u fidyooday Cabdalmalik bini Marwan bidimaa'i alqadariyati, qadariyada in la laayo inay bannaan tahay ninkii u fidyooday weeye.
Wa min bacdi haadihi dabaqati, dabaqadaa oo taabiciinta gadaashooda waxaa ahaa ama isla iyagu uun Jacfar binu Moxamed Asaadiq, walahu kitaabun Alraddu cala alqadariyati ayuu leeyahay, kitaab magaciisa la yidhaha Alraddu cala alqadariya, wa kitaab Alraddu cala alkhawaarij, kitaab ciwaankiisa uu yahay Alraddu cala alkhawaarij, wa risaalatun fi raddi cala algullaad, kuwa xadgudbay oo min rawaafidi shiicada ah, risaalo uu iyadana ka qorayna way jirtaa buuri. Wa awalu mutakalimiihim, damiirka xaggeedu celin, mutakalimiihim Ahlu Sunna waljamaca. Wa awalu mutakalimiihim Ahlu Sunna Waljamaaca, mutakalimiintooda kuwa ugu horeeyey, yani culimada xagga caqiidada oo min alfuqahaa'i, culimada fiqiga kamida, wa arbaabi almadaahib, iyo culimada madaahibta leh, ragga kamidka ee xagga caqiidada ka hadlay cilmulkalaamka, waxaa ka mid ahaa Abu Xaniifa iyo washaaficiyu, labadaas ayaa ka mid ahaa. Fa ina Abaa Xaniifata, aan ku horeyne, Abaa Xaniifa lahu waxaa u sugnaaday kitaabun fi raddi cala alqadariyati, kitaab uu qadariyada ku radinayo, samaahu uu ku magacaabay kitaab Alfiqhu Alakbar, yani fiqhigii weynaa. Yani fiqhiga asqarka ah waa fiqhiga caadiga ee xalaashiiyo xaaraamta ka sheekeynaya. Alfiqhu alakbar, fiqhiga sare ee weynna, waa cilmiga caqiidada, kitaabuu ku magacaabay yani ayaa ka mid. Walahu waxaa u sugnaaday Abu Xaniifa risaalatun amlaahaa uu yeedhiyey oo uu xerta u yeedhiyey, oo maxay ku saabsan? Fii nusrati qowli ahli sunnati, ahlu sunnaha qowlkooda uu u gargaarayay. Maxay ay dhaheen? Ina alistidaacata maca alficli, istidaacadu waa maca alficli. Yani waxaa laga wadaa, yani waa masale oo sharax badan u baahan, laakin waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, markii oo mathalan hadda gacanta aad saa u dhaqdhaqaajiso, qofka addoonku hadduu fal sameeyo, falkaa markaa uu samaynayo ayaa Ilaahay awood ku abuuray la yidhaahda alqudratu alxaaditha, oo intii falkaa ka horreysayna aan joogin, inta falka ka dambaysana aan joogaynin. Marka waxaa la yidhaha alistidaacatu cinda alficli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala falka addoonku uu samaynayo oo qudra xaaditha ah wuxuu abuuraa cinda alficli, marka uu ficilku dhacaya ayuu abuuraya, kamana horeyso. Inta ka horeysa addoonku ma awoodo, inta ka dambaysana ma awoodo, markaa unbuu ku abuuraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bidcaduna dabcan de way khilaafsan tahay qadariyadu. Marka taasaa wuxuu ka qoray Abu Xaniife risaale uu ugu gargaarayo ina alistidaacata maca alficli inay tahay, walaakinahu qaala, wuxuu yihi inaha istidaacadu tasluxu lididayni, labada didba way u suubataa, matalan gacanta dhaqdhaqaajinteeda iyo gacantii oon la dhaqdhaqaajinin. Cinda alficli Ilaahay ha ku abuuray, laakiin didayn ayay u suubataa buuri. Marka halkaa way isku khilaafsan yihiin Ahlusunna Waljamaca dhexdooda. Dhegeyse sheekh, walaakinahu qaala inamaa tasluxu lildidayn, yani qudrada xaadithada istidaacada. Wa calaa haada, madhabka qowmun baa qaba oo min asxaabina, asxaabteenna kamida buuri sheekhu. Walishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday kitaabaani fi lkalaami. Bal hadda hadalkan dhegeysa, cilmiga cilmu kalaamka la yidhaha Imaamu Shaafici laba kitaab buu ka qoray buu sheekhu ku yidhi. Ayib, marka cilmu kalaamka cilmigan caqiidada ayaa la yidhaha, cilmu caqiida, cilmu tawxiid, cilmu lkalaam, intaba waa la yidhaahdaa. Axaduhumaa, midkood ciwaankiisu waxaa weeye fi tasxiixi alnubuwati waraddi cala albaraahimati, nabinimada oo sax laga dhigo inay jirto, ilan qolaa diidan wax nabi aba inuu jiro, iyo waraddi cala albaraahimati, qolada baraahimada la yidhaahda ee nabiyada inkirsan, Ilaahay qirsan laakiin nabiyada inkirsan uu ku radinayo. Wathaani, kitaabka labaad ee cilmu kalaamka Shaaficina, fi raddi calaa ahli lahwaa, bidcooyinka ehelkooda yani ayuu ku radinay. Wuxuu yihi sheekhu: fa ama almariisiyu, sheekha Mariisi la yidhaahdo min asxaabi Abi Xaniifata kamida, fa inamaa waafaqa almuctasilata, muctasiladu waafaqay fii khalqi lqur'aan, qur-aanka in la abuuray oo meeshaa wuu ku baydhay. Wa akfarahum, wuu gaalaysiiyey fii khalqi alafcaal, afcaasha inay la abuuran karana wuu gaalaysiiyo. Ahlusunna Waljamaca uu xaggaa kala mid yahay oo addoonka iyo wuxuu samaynayaba inuu Ilaahay abuuray buu aaminsan yahay, laakiin wuxuu ku baydhay maaragtay fii khalqi qur-aanku inuu makhluuq yahay ayuu iyaga ku raacay buuri sheekhu. Huma min bacdi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici kadib talaamiidatuhu ayaa iyagana talaamiidadiisii baa yimid, ardadiisii aljaamicuuna ee kulmiyey bayna cilmi alfiqhi waalkalaam, cilmiga fiqhiga iyo kalaamka. Khali baalika, halkan waa masale muhima. Wuxuu ku yidhi talaamiidadii Imaamu Shaafici xertiisii oo maxay jamciyeen? Bayna cilmi alkalaami, bayna cilmi alfiqhi waalkalaam, cilmiga cilmu fiqhiga iyo kalaamka oo ah caqiidada, labadaasay kulmiyeen. Hadda waxaad arkaysaa waktigeena waxaa soo baxay dad yar yaroo Ilaahay ha soo hanuuniya, innagana hayna hanuuniye, yaana fikrad xun ka aaminsan a'imadii afarta ahayd oo laa madhabiyiina, a'imadii afarta ahayd iyo atbaacdoodii ilaa yowmina haada, talaamiidoodii, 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 oo yani suu dhanni fakaanamaa culimadii ayna caqiide aqoonin oo kale, ma garato, caqligiisa yani suu u fikirayo. Marka sheekhu muxuu ku yidhi talaamiidadiisii aljaamicuuna ee kulmiyey bayna cilmi alfiqhi waalkalaam, cilmiga cilmulfiqhiga iyo cilmulkalaam oo caqiidadii a jamciyey ayaa kabacdina yimid buu yihi sheekhu. Wa kaana wuxuu ahaa Abulcabaas Ibnu Surayj abraca aljamaacati fi hadihi alculuum. Sheekha la yidhaha Abulcabaas Ibnu Surayj ragga wuxuu ahaa ugu yani abraca aljamaacati, jamaacada ka ugu yani ugu xeel dheer fi hadihi alculuum, culuumtan oo ah cilmiga caqiidada iyo fiqiga labadaba. Walahu naqdu kitaabu Aljaarif cala alqaa'iliina bitakaafu'i aladila. Kitaabkaas Aljaarif Aljaaruuf cala alqaa'iliina bitakaafu'i aladila, naqdigiisa, yani burintiisa ayuu qoray, ayuu yihi sheekhu. Intaas marka Shaafici, Imaamu Shaafici iyo talaamidadiisi oo maaragtay waa dabaqadii Shaaficiya ugu horeysay iyo Imaamu Shaafici. Markaa dabaqadii labaad deedna usoo gudub. Huma min bacdi Shaaficiyi, huma min bacdihim, kuwaa gadaashooda waxaa yimid Alimaam Abulxasan Alashcari ayaa yimid, alladii saara, kaasoo socday, alladii saara noqday dheh, shajan, yacna laf ku noqday, fii xuluuqi alqadariyati, qadariyada hungurigooda laf ku taagan noqday, bimacnaa radiyey. Wa min talaamiidatihi, isagana waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari, talaamidadiisii waxaa ka mid ah, yani Abulxasan Alashcari isagu Shaafici buu ahaa oo wuxuu ahaa dabaqada saddexaad yani ayuu ahaa Abulxasan Alashcari saan jecla. Wa min talaamidatihi waxaa mise dabaqada labaad, labada midkood. Wa min talaamidatihi waxaa ka mid ah almashhuuriina ee caanka ah Abulxasan Alashcari ardadiisa waxaa ka mid ahaa Abulxasan Albahiliyu, sheekha la yidhah, wa Abu Cabdillaahi binu Mujaahid. Wahumaa labadaa sheekh, Abulxasan Albahili iyo Abu Cabdillaahi ibnu Mujaahid, labadaasoo Abulxasan Alashcari xertiisii ah, wahuma alladani waa labadii ahmara, yani waxa weeye ahmara bimacnaa kiciyey, talaamidatan ardo ayay kiciyeen labadan sheekh. Talaamidatan hum iyagu ila alyawmi, ilaa maanta, shumuusu zamaan, waktiga qoraxdiisii ah ifaysay, wa a'imatu lcasri, casriga a'imadiisii ah. Labadaa sheekh oo Abulxasan Alashcari xertiisii ah oo la yidhaha Abulxasan Albahiliyu wa Abu Cabdillahi bin Mujaahid, labadaasi ahmaruu, yani waxay kiciyeen, af Soomaaliga xaggiisa markaan u baydhno, talaamidatan arday kiciyeen oy waxbareen, hum iyagu ila alyawmi, ilaa maanta laga soo gaadho markuu sheekhu hadlay, wa ilaa yawmina hadda anagu aan hadlayno, shumuusun ah qorax oo kale, shumuusu zamaan, waqtiga qoraxdiisii ah, waa aimat lcasri ah. Maxaa ka mid a culimadaasi? Ka Abi Bakrin Moxamed ibn Ayib Albaqiliy Baqilaniy, wa Abi Isxaaq Ibrahim bin Moxamed Alisfiraniy, wa bnu Forak, yani ayaa kamida buri sheekhu. Dabcan yani ninkii doonaya inuu ka bogto Abulxasan Alashcari iyo raggii wax ka bartay iyo dabaqaadkiisa, ninkii doonaya ha akriya kitaabka la yidhaahdo Tabyiinu Kadib Lmuftari, Tabyiinu Kadib Lmuftari fi ma nusiba ila Alimaam Alashcariyi ee uu qoray Alxaafid Ibnu Casaakir uu qoray. Kitaabka yani ayaa si fiican kuugu faahfaahinaya. Kitaabkaas waa kitaab oo yani aad iyo aad yani muhim u ah, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad akrido yani ay wanaagsan tahay, oo culimadu yani hadallo badan ay ka yidhaahdeen.
Mathalan wuxuu ka yidhi markii laga hadlayey, wuxuu ka yidhi sheekha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed, sheekha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Yani culimadu aad yani ayay u ammaaneen markii kitaabka yani ay ka hadlayeen. Mathalan sheekha la yidhahdo Subki oo kale wuxuu yidhi Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa markuu ka hadlayay Ibnu Casaakir tarjamadiisa oo kitaabkiisan uu ka hadlayay, ayaa Subki wuxuu yidhi: kulu suniyin laa yakunu cindahu kitaab Altabyiin libni Casaakir falaysa min ummi nafsihi calaa basiiratin. Wuxuu yihi nin kasta oo kitaabkan aan haysanin oo ehlu sunno ah, wuxuu yihi ninkaasi isma yaqaano, nin is yaqaano maaha. Maxaa yeele wuxuu ka sheekeynayaa dabaqaat Alashcariya iyo maraaxishii lasoo maray iyo wixii fitan dhacday iyo wax kasta ayuu maaragtay. Marka kitaabkan madbacadan weliba waa madbaco wanaagsan weeye, Daaru Taqwa. Maxaa yeeley hadda waxaa soo baxay, walciyaadu billah, foojarigii baa batay, dadaan Ilaahay ka cabsanaynin. Yacnaa waxa waa diidi kartaa ra'yiga dadka kale, laakiin inaad foojari samayso oo madbacad intaad gelisa meelaha qaarkood oo adigu aadan waafaqsanayn aad tirtirto, waa arrin xun weeye oo muslimka iska daaya, gaaladu xitaa ayna qabin oo la isku ceebeeyo. Dee qofkiina isagunbaa ku ceeboobaya wixii dee ilan kitaabkii meel walbuu galay oo 1000 sano kitaab lasoo akhrisanay, 1000 sano haddaad adigu madbacadaada aad wax ka bedesho, miyuu ka bedelmaya? Waa maya wey, ilan wuu wada yaalla, adduunkuu yaalla. Marka dad noocaasaa soo baxay. Adigu markaad iibsanayso meelaha qaarkood inaad iska eegto maaragtay, kan hadda Daaru Taqwa wey, iyo gaar ahaan ninka taxqiijiyo oo kale, iyo hadduu nin ahli sunna waljamaaca uu yahay oo aamina, dee inuu waxba ka bedelin baa laga yaabaa. Midaan aamin ahayn laakiin hadduu yahay inuu ku ciyaaro oo uu sameeyo tabdiil iyo takhyiir, walciyaadu billah. Hataa qofka haddaadan wixiisa qabin, taasi waa mamnuuc weeyaan yani, waana waxa hadda badan. Internetkan isagaba iska daa, isku lugoynin inaa internetka kitaabku akrido, taa isku lugoynin isaga. Marka waa kitaab aad iyo marka haddaad u baahan tahay Dabaqaat Alashcariya oo sida Dabaqaat Alashcariya intay ahaayeen, yani kitaabkan baa kulligii sheekhu uu ku sheegaya raxmat ullahi tacaala, intii talaamiiddii Abulxasan Alashcari, talaamiiddiisii kale, talaamiiddiisii kale, talaamiiddiisii kale, kulligood yani kitaabka ayaa kuu wada cadaynaya haddii yani aad doonayso, iyo mid walba intii kitaabe uu alifay iyo wuxuu sameeyey iyo wixii qise ee ka dhacda iyo kulli. Waa kitaab yani aad iyo aad yani muhim u ah wey. Wuxuu yihi sheekhu: wa qabla hadihi dabaqati, dabaqadan hadda aan sheegnay oo muxuu ahaa Abubakr Moxamed bin Ayib Albaqilani iyo Abi Isxaaq Ibrahim bin Moxamed Alisfirayiniyi, waxaa ka iyo Ibnu Forek, waxaa yani ka horeeyey Abu Cali Athaqafiyu ayaa ka horeeyey bu. Wa fii zamanihi kaana imaama ahli sunnati, waktigiisii waxaa imaamu ahli sunna ahaa Abulcabaas Alqalanisiyu aladi zaada tasaaniifuhu fi lkalaam, sheekhaas oo tasaaniiftiisu ay ka badatay calaa 150 kitaaban, 150 kitaab oo caqiidada un ku saabsan. Wuxuu yihi Baghdadi: waqad atraknaa minhum, culimadaa waxaan ka haleelay oon ka soo gaadhnay fii casrina Ibna Mujaahid waan soo gaadhnay, wabna Ayib waan soo gaadhnay, wabna Forikna waan soo gaadhnay, wa Ibraahim binu Maxamedna waan soo gaadhnay, radia allahu can iljamiic, dhammaantood Ilaahay ha ka raali noqday. Maxaa yeeley isagoo 429 buu yani ayuu dhintay, marka iyaga yana aakhirka inuu kasoo gaadhay ayaa dhici karto. Wuxuu yihi sheekhu: wahum iyagu alqaadatu waa hogaamiyeyaal, assaadatu waa sayidyo, fi hada alcilmi, cilmigan oo cilmu caqiidada. Wuxuu sheekhu yihi: wa ama aimatu lfiqhi fi caddi asaxaabati wataabiciin, culimada fiqhiga, caqiidadii haddaan intaa kaga gudubna, waktigii asxaabta iyo taabiciinta iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey, ama wa min bacdihim, faqad mala-uu alcaalama cilman, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay adduunka ka buuxiyeen cilmi. Walaysa baynahum man laa yunaasiru assunnata waljamaacata, cid aan u gargaaraynin sunnada nabiga iyo jamaacada muslimiinta kuma jiro. Wahum ashharu, way ka caansan yihiin, min naarin calaa calamin, dab lagu shiday buur korkeed xilli habeena oo gudcur ah oo mugdi ah, dab buur korkeed lagu shiday iftiinkiisa way ka caansan yihiin buur sheekhu. Wahum ashharu min naarin calaa calamin, yani dab lagu shiday buur korkeed. Fa fii sardi asmaa'ihim duulun, Inaan magacyadoodii taxno, fa fii sardi asmaa'ihim, inaan magacyadoodii taxno oon hebel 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 Ahlusunna Waljamaca aan dhahno, duulun buu ihi, waa arrin dheer. Wa ama a'imatu alxadiid, culimada xadiidka iyo walisnaad, sanadka culimada leh, fahum iyagu saa'iruuna, kuwii ku socday weeye, calaa haada almahyac, waddada iyada ah arashiidi ee wanaagsan. Laa yuusamu, laguma calaamadeeyo, axadun minhum, mid oo culimada ahluxadiid ka mida, bibidcatin, bidco, oo yani culimada Ahlusunna Waljamaca ujeeda. Wa fii dabaqaatihim, culimada ahlulxadiidka dabaqooyinkiisa, dabaqaatu ahlulxadiid haddaad doonayso, kutubun khaasa, kutub khaasa ka sheekaysa, tugni, oo inaga deeqaysa, can dikri asmaa'ihim huna, magacyadooda inay halkan ku sheego. Wa aathaaruhum alkhaalida, raadkooda oo waaray, lam tazal, kama zuulin raadka oo culimada xadiidka oo de xadiidka ay ururiyeen ay hagaajiyeen, lam tazal biaydii xamalati alcilmi, dadka cilmiga xambaarsan gacmahooda kama zuulin, madda dahri, yani waktiga oo dhan, zamanka oo dhan. Yaa sheekhu u sheegay ilaa yowmina hada, 1000 sana kabacdi markaad saa lahayd, weli in ay diintii islaamka sidii iyo si ka xoog badan yani inay tahay. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wuxuu yihi sheekhu: wakadalika a'imat lirshaad wa tasawuf, culimada hanuunka, a'imat lirshaad, culimada dadka hanuuniya waddada xaqa ah, iyo wa tasawuf, yani saafiyeelidda qalbiga la saafiyeelo oo cilmiga tasawufka loo yaqaan, culimadaana dhankaa marka laga hadlayana, kaanuu waxay ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca calaa tawaali lquruun, qarniyada israacraaca, calaa hada almanhaj, wadadaa oo Ahlusunna Waljamaca ay ku socdeen, asadiidi ee xaqa ah, fi lmuctaqadi, xagga caqiidada ayay ka ahaadeen. Yani dadka qaar baa si khalada wuxuu fahmo marka la yidhaha suufiya, waxay moodaan caqiide gaara inay tahay suufiya. Ahlusunna Waljamaca suufiyadooda waa Ahlusunna Waljamaaca. Bidcadu hadday suufiya leedahayna waa suufiya bidca weeye. Suufigu waxay ku xidhan tahay kolba madhabku haysto, hadduu yahay madhabka fiqhiga ama hadduu yahay caqiidada, kolba wuxuu aaminsan yahay inuu madhabka Ahlusunna Waljamaaca aaminsan yahay oo a'imat larbaca iyo atbaacdoodu caqadiyan waxa ay haystaan inuu haysto iyo inuu khilaafsan yahay, labadoo yani way noqon kartaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaaca culimadooda oo xagga irshaadka iyo tasawufka yani wadadii waxay haystaan xagga muctaqadka, wadada hadda aan sheegnay iyaguna haystaan. Wakadalika jamharatu ahli naxwi wallugati waaladab, naxwaha iyo luqadda iyo adabka jumhuurtoodu intooda badani kaanuu waxay ahaayeen calaa muctaqadi ahli sunnati. Haddaad dib u raacdo culimadii adabka iyo luqadda iyo caqiidada, axaadiida iska daa, umahaatu sitaha culimadood oo dhan isku soo dar, ka bilow Bukhaari, kutubta caqiidada uu ka qoray, bidcada agtooda bidcuu ka yahay, laakiin innaga agteena Ahlusunna Waljamaca uu ka yahay. Yani bidcadu maxay u aragtaa Bukhaari inuu yahay bidca? Inagu laakiin dee Bukhaari iyo Muslim iyo umahaatu sinaha rag, umahaatu sitaha ragga qoray iyo kuwa sharxay sida Ibnu Xajar Casqalaani iyo Imaamu Nawawi iyo raxmat ullahi tacaala caleyh, yani kuwa weeyaan Ahlusunna Waljamaca. Marka wuxuu yidhi adabkana jumhuurtoodu adabka iyo aan kuugu celiya halkaas. Wakadalika jamharatu ahli naxwi wallugati waaladab, naxwaha iyo luqadda iyo adabka jumhuurtoodu, culimada intooda badani, kaanuu calaa muctaqadi ahli sunnati, ahlu sunnaha caqiidadooday ahaayeen, laakiin in yar ayaa ka baxsan bay ka dhigan tahay markuu yihi jamharatu yidhi. Fa min alkuufiyiina, haddaba tusaale haddaan ku siiyo, kuufiyiinta waxaa ka mid a ahlu sunnaha Almufadal Aldabiyu wabnu lacraabiyi waalrawaasiyi walkisaa'iyi walfaraa wa Abu Cubayd Qasim bnu Salaam wa Cali bnu Mubaarak Allaxyaaniy wa Abu Camr Alshaybaaniy wa Ibrahim Alxarbiyi wa Thaclab wabnu Ambari wa Ibnu Muqasam wa Axmed bnu Faris, kaanuu kulluhum, dhammaantood waxay ahaayeen min ahli sunnati ayay ahaayeen bu sheekhu. Kaas waa ahlu kuufihi, ilaa naxwada culimada carabiyad maxay u kala baxdaan? Ahlu Kuufa iyo labadaa madrase waaweyn baa jirta. Wa min albasriyiina waxaa kamida Abulaswad Addu'ali ninka la yidhaah. Marka taabici buu ahaa, Cali bin Abi Taalib saaxiibkii buu ahaa, waa ninkii naxwada aasaasay ee dejiyey weeyaan. Abulaswad Addu'ali ayaa kamid a ahlu sunnaha waljamaaca culimadiisa oo xagga caqiidada ahlu Basra ah. Wa Yaxya binu Yacmur baa kamid a, wa Ciise binu Cumar Athaqafiy, wa Cabdullaahi bin Abi Isxaaq Alxadramiy, Wa bacdahum Abu Camar binu Calaa aladi qaala lahu Camar binu Cubayd Alqadariyu. Ninkan la yidhaahdo Abu Camar binu Calaa oo culimada Ahlusunna Waljamaaca ee xagga naxwada ka mid a ayaa nin la yidhaahda Camar binu Cubayd Alqadariyu oo madhabka bidcada ee qadariga haystay, hee, oo Ilaahay sharka ma abuurin leh, ayaa wuxuu yidhi ama aaminsan, allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahay ciduu naar geliya kama bixinayo, oo dadka oo dunuubta waaweyn dambaabay naartaa lagu waarinaya, sidaa qaba oo Ilaahay wixii uu waciida kama noqonayo, sidiisuu u meel marinaya. Markuu yidhi su-aashan buu weydiiyey Camar binu Cubayd Alqadariyu ayaa Camar binu Calaa su-aashan weydiiyey. Labaduba waa cilmiga naxwadii ku takhasuseen, cilmiga carabiga. Allahuma salli calaa, muxuu yidhi kii bidciga ahaa baa yidhi oo Camar binu Cubayd Alqadariyu baa yidhi: waqad warada min Allahi, Ilaahay xaggiisa tacaalaa sarreeya waxaa ka soo arooray alwacdu walwaciid, wacdi dadkii wanaag sameeya uu u ballan qaaday wax fiican, iyo waciid dadkii xumaan sameeya inuu ciqaabaya ayaa Ilaahay xaggiisa ka timid buu yidhi. Wallahu yusadiqu wacdahu wa waciidahu, Ilaahayna wuu kaga dhabayn yacno wacdigiisa iyo waciidkiisa. Laakiin muxuu ku hoos qarinayaa? Ninkii hadda aan si fiican u dhuuxin waxaa laga yaabaa inuu yidhahde waa run, waa arrin wanaagsan. Bal hadda dhegeysta, Bakhdaadi saasuu yidhi buu ihi. Marka nin sheekhoo ku leeyahay sidaas oo ah Camar binu Calaa ayuu sidaa ku leeyahay, ka hadal kalena waa Camar binu Cubayd Alqadariyu. Fa araada wuxuu ula jeedaa buu ihi, Bakhdaadi baa leh, bi hada alkalaam, hadalkan markuu leeyahay alwacdu walwaciid, markuu leeyahay waqad warada min Allahi tacaala alwacdu walwaciid wallahu tacaala yusadiqu wacdahu wa waciidahu, hadalkaa markuu yidhi qadarigu, fa araada bi hada alkalaam wuxuu ula jeedaa an yansura inuu u gargaaro bidcatahu, bidcadiisa, alatii ibtadacahaa uu isagu samaystay, oo maxay ku saabsan? Fi ana alcusaata min almu'miniin, kuwa Ilaahay caasiyo mu'miniinta, khaaliduuna inay ku waarayaan, mukhalladuuna lagu waarin, fi nnaari. Sidaasuu qabaa. Hadduu qofku uu ama zinaysto ama waxado ama uu been sheego in naarta lagu waarinayo, taasuu dooni inuu uga gargaaro. Wuxuu leeyahay wacdi iyo waciidku Qur-aanka ay ku soo arooreen oo Ilaahay baa sheegay, Ilaahayna wacdigiisa iyo waciidkiisa wuu kaga dhabayn, saasuu yidhi. Ayib, muxuu ku jawaabay kii kale? Marka labaduba waa xagga carabi ahaan baa laga hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi Abu Camar binu Calaa oo Ahlusunna Waljamaaca wuxuu yidhi: fa ayna anta, adigu xageed seed ka yeeli carabi ahaan haddaan u kacno, min qowli alcarab, carabta hadalkeedii maxay ay tidhi? Ina alkariima idaa wacada cafaa, ina alkariima idaa awcada cafaa, wa idaa wacada wafaa. Saasuu yidhi. Carabi waxay tidhaahdaa buu ihi: ina alkariima, qofka wanaagsan, idaa awcada, hadduu goodiyo hanjabo, hee, cafaa, wuu iska cafiyaa, wa idaa wacada, hadduu wax ballan qaadana, wafaa, wuu oofiyaa. Marka qofku intuu hanjabo waan ku dili uu yidhaa, inuu deedna qofkii iska cafiya, carabta dhexdeeda kariim bay ka tahay. Marka eebbaweynena maxaad u malayn? Yacni wuxuu radinayaa Ilaahay hadduuba waciid uu meeshii yimaado, dabcan gaalnimo layskuma haysto, gaalnimada iyadoo gaaladu iyadoo naartay ku waarayaan, ee gaalnimo wixii ka sokeeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariim uu yahay oo uu iska cafin kara. Yani seed ka yeeli buu yihi, carabtaaba saa dhahdee. Iyo wa iftikhaari qaa'ilihim, carabta koodii hadlay ayaaba ku faanay, bilcafwi, in la cafiya, cinda alwaciidi, markaad qof wax u goydido, xaysu qaala, marka wuxuu yidhi kii gobyayee carbeedna: wa inii idaa awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Wuxuu yihi wa inii, nin is ammaanaya, wa inii anigu oo carabtii hore ah, wa inii anigu idaa awcadtuhu, markaan hanjabo oo qof idhaahda yacno khalaas baan kaa dhigayaa, waan kaa xumeeyey, wa inii anigu, jumlada xaale, wa inii anigu idaa awcadtuhu, xaal aan hanjabay oo wacadtuhu ama aan ballan qaaday, Hee, inada khabarkeedii, la mukhlifu iicaadi, hanjabaadayda kii beenin baanahay, wa munjizu mawcidi, wixii khayroon ballan qaadana kii fulin baanahay buuri. Anigu dhaqankaasaan leeyahay, yaan leeyahay buuri. Wa inii anigu idaa awcadtuhu, xaalo aan hanjabay oon qof idhi waxaasaan kugu samaynayaa, oo wacadtuhu ama aan ballan qaaday, xaaley jumladaas, la mukhlifu iicaadii baanahay, inada khabarkeedii, la mukhlifu iicaadii, ballanqaadkayga, hanjabaadayda kii baajin baanahay, wa munjizu mawcidi, ballanqaadkaygana kii fulin baanahay. Yani wixii aan ballan qaado wanaaga waan fulin, wixii hanjabaada ahaana yani waan iska baajina, waxaan leeyahay waxba ku yeelima dhaqankayga. Marka carabtaasaa ugu faantay buuri. Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala maxaad u malaynaysaa? Marka yani wuxuu sheekhu marka soo daliishanayaa culimada carabigu inay ahaayeen calaa muctaqadi ahli sunna waljamaca. Wuxuu yihi sheekhu, facaddahu, shaacirku gobayaagu wuxuu ku tiriyey min alkarami, waxyaabaha wanaagsan buu ku tiriyey in qofkii aada u hanjabtay aadan kaga dhabaynin, laa min alkhuluqi almadmuumi, yacno dhaqan xun muuna ku tirinin. Ayib, soo soco marka. Wakada Alkhaliil binu Axmed, Khaliil binu Axmed sheekhii weynaa ee carabiga ayaa kamida Ahlusunna Waljamaca, wa Khalaf Alaxmar wa Yunus binu Xabiib ama Xubayb wa Sibaweyhi baa kamida oo sheekhu carabiya ah, sheekhu naxwa, walakhfash baa kamida, walasmaciyu wa Abi Zayd Alansaariyu wazujaaj walmaaziniyu walmubarad wa Abi Xaatim Asajastaniyu ayaa kamida buuri culimada caqiidada, wa Ibnu Durayd walazhariyu wagayruhum min aimati aladab ayaa ka mid. Lam yakun baynahum axadun, axad kamida ma jira, ilaa walahu inkaarun, waxaa u sugnaaday inuu inkiray calaa ahli lbidcati, inuu inkiray, shadiidun, inkaarka oo shadiidun oo daran, iyo wa bucdun, fogaansho, can bidacihim uu ka fog yahay, baciidun oo aad u fog, bucdiga oo baciidun aad u fog, bucdiga ka sifee. Walam yakun ma ahayn fii mashaahiirihim, culimada carabiga kuwooda caanka ah, man tadanasa, duul ku wasakhoobay kuma jiro, bishayin min bidaci rawaafidi walkhawaariji walqadariyati, yani qadariyada iyo khawaarijta iyo shiicada bidcadooda wax ku wasakhoobay ma jira buuri sheekhu. Wakadalika mashaahiiru, yani ma jira buuri sheekhu. Allahuma salli calaa Muxamed. Wakadalika aimatu lquraati. Marka haddii uu ka hadlay culimadii carabiga, culimadii fiqigana hore uga hadlay, culimadii caqiidadana uu ka soo hadlay, muxadisiintii uu ka hadlay, ayaa hadda wuxuu ka hadlay quraadii cilmiga qirada raggi ku takhasusay. Wuxuu yihi wakadalika aimatu lquraat, culimada oo aimatu lquraat iyo waxamalatu tafsiir, tafsiirka kuwa xambaarsan, biriwaayati, werin, tafsiirka laba ah, biriwaayati iyo wadiraayati. Riwaayada waxaa weeye naqli keli ah, yacno nabigaasaa yidhi, saxaabigan saasuu ku fasiray. Diraayadana waxaa la yidhaha yana bitafkiir, waxa weeye isticmaalu lfikri wara'yi, yana fikirka iyo ra'yiga oo la isticmaalo. Marka sheekhu wuxuu yihi wakadalika aimatu lquraati waxamalatu tafsiiri biriwaayati min cahdi saxaabati laga soo bilaabo ilaa cahdi Moxamed ibn Aljariir Atabariy laga soo gaaro, iyo wa aqraanihi, raggii la da-da ahaa, iyo waman bacdahum, raggii ka sii dambeeyey, kaanuu kulluhum, dhammaantood waxay ahay min ahli sunnati. Wakadalika almufasiruuna bidiraayati, mufasiriintii oo bidiraayati ku fasirayay. Diraaya waxaa laga wadaa yani isticmaalu lfikri wara'yi, marka oo qur-aankii la fasirayo iyadoo naqligiina la adeegsanayo, labadaba lagu daro. Kuwaana iyagana waa sidoo kale, iyagana Ahlu Sunna Waljamaca ayay ahaayeen buuri sheekhu, ilaa bacda afraadin min ahli lbidcati, ilaa afraad, yani hebel iyo hebel, tafaasiirta oo bidiraayati, yani hebel iyo hebel mid la odhan karo ayaa ku jira buuri oo bidcada ka mid a. Wakadalika mashaahiiru culamaai almaghaazi wasiyar, yani duulaanadii nabiga iyo siiradii nabiga culimada warisay ee caanka ah, iyo watawaariikh kuwa wariyey, wa naqdi alakhbaar, axaadiida kuwa naqdiye oo aljarxu watacdiil kuwa yani ka sheekeeya, wa xamalat riwaayati, riwaayada ragga xambaarsan oo min ahli sunnati waljamaacati ayay iyaguna ka mid yihiin buuri sheekhu. Fayadharu buuri sheekhu bidalika, arrintaa waxaa inoo muuqanaya, ana jimaaca alfadli fi lculuum, fadliga intiisa badan ama dhammaantii, Fii ahli sunnati waljamaacati inuu yahay, yani cilmigii inuu isugu tegay Ahlu Sunna Waljamaaca. Xasharana Allahu, Ilaahay hana soo kulmiya aakharo, subxaanahu nasahnaaye, fii zumratihim, Ahlu Sunna Waljamaaca, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa yowmina haadaa ah, wadadaa weyn ah hee aakhare Allaha nala soo xaadiriy. Aamiin. Xasharana Allahu fii zumratihim subxaanahu wa tacaala. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.